Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharadii accountiga ay noo socdaan ayaa waxaan kusoo dhawaaneynaa Somali Star Online, somalistaronline.blogspot.com. Iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa. Cashirkeenii accountiga ayaa weli kusii guda jirnaa. Waxaan soo qaadanay inaan soo dhisno kambanigeenii oo aan soo dhisnay. Waxaan horey usoo dhisnay kambanigii horey, hordhac baan u sameynay, introduction. Haddana maanta waxaan arki doonaa chapterkii kale inaan sameyno, aan samayn karno oo aan customerskii aan soo habeyn karno oo kambanigiina anagoo lacag gelin doono oo accountingkii halkan waxaan dhigi doonaa. Vendors in purchase waa u imaan doonaa si aan u dalban lahayn badeecooyinka aan purchase order aan u samayn karno. New purchase order markaan sameynayo waa ila socon doontaan casharadeenii. Halkaasaan ka dalbanayaa dalabkeenii, halkaasuu ka dhacayaa. Vendor ID-gii halkaasaan geshanayaa, vendor namekii, kadibna waxaan gelin doonaa waxa aan ka dalbanayo iyo cadadka aan rabno iyo waddankeena, city, zip codekeena, kulli waa gelinaynaa. Kani sidii ma aha QuickBook oo kale. Soomaalidan waxay iska isticmaalaan QuickBook oo keliya, lamana rabo. Waxaa la kaloo la isticmaali karaa software fara badan oo accounting ayaa jira oo lagu shaqeeyo. Inta badan shirkadaha ay waafaqsan yihiin habka uu u diyaarinayay reportska ayay ku kala cajiibsan yihiin. Mar walbana waa u sheegnaa ardayda kala duwan: business status, customer and sales, inventory, vendor and purchases, inventory and services, employees and payroll, banking iyo company. Inta way ku wada dhan yihiin. Marka ugu horeyso waxaan arki doonaa sidaan u dhisi karno inventoryga ama serviceka wuxuu kambanigeena ka shaqeynayo. Kambanigeena muxuu waafaqsanaan doonaa? Ma inventory ba oo mise wuxuu waafaqsanaan doonaa sidii service oo kale? Company and service. Haddii new company service aan doorto, waa kaa saan usoo dhisayo kaliya igala eg. ID numberka, description haddii aan u baahano oo description aan raacin doono, haddii item iyo classkii halkaa marka servicekan ka shaqeyn doono, haddii aad nahay adeegaan qabanayno taxi wax lamid ah, haddii uu adeegana yahay wax kale, halkaasaan gelin doonaa, waana ku buuxin doonaa servicekii aan ka shaqeynayna iyo qiimaha aan serviceka qaadanay iyo accountigaasi wuxuu yeelan doono. Okay, customizing haddii ay rabto waa sii ballaarin kartaa oo raadintaadii kale way. Banking, bankigeena aan aragno. Bankigeena maxaa noo yaallo halkan? Waa banking, section of banking. Section of banking waa kan: cash, cash on hand, regular check accounts, payroll checking accounting, signing accounting. Okay, view details list waa kan haddii aan u baahano. ID-gii kulli waa gashan karnaa halkan, waa ku diyaarin karnaa. Kan cashirkan maanta wuxuu noqon doonaa keliya sidaan usoo dhisi karno customerskii, aan u xiriirin karno customerski. Waa tan ugu weyn. Hadda customer baan bilaabayaa iyadoo hordhacan aan soo arkayn. Customer and management halkaasuu cashirka ka bilaabanaya. Customerska halkan ayaa la gelin doonaa. Invoicyada nooca ay noqon doonaan, ay jaran doonaan, si aan u jari doonno arkaynaa. ID number baa halkaan siin doonaa. Customer ID halkaan u qaadan doonaa, customer namena halkaas u qaadan doonaa. Customer name haddii aan gelino, waxaa customerkii iyo magaciisii iyo meesha aan kala xiriiri lahayn bay noqon doontaa. Customizing halkaa haddii aad dooratid waa sii ballaaray oo customizing waa sii eeg weeye. Okay, customizing waa cancels invoice, receive money and from customer, bills by bills, customer list. Customer list baa hadhow samayn doontaa marka aad dooranaysid. Vendor list iyo vendor description, general journal entryga halkaana ka dooran doontaa oo hadhow aa wax gelin doontid. Customer listina waa kaa. Customer list haddii aa u baahan tahay, rename kaliyaa dhehaysaa. Customer listiga okay garaysanaysaa, customer list baa samaysanaysaa. Okay, intaa waa fahanay. Waxaan kaloo rabnaa inaan fahano waxaan make this default page. Pagekan waa bedelan karnaa, page kalan ka dhigan karnaa haddii aan doono. Okay, cashirkeena maanta kii labaad weeye. Kii koowaad saan usoo dhisi lahayn kambanigii aan ku baranay. Kanna waa kii labaad oo aan ku arkayno sidaan uga shaqaynsiin karno vendorskii, sidaan uga shaqaynsiin karno inventorygii haddii inventory asset aan haysano, employee iyo payroll, banking haddii uu jiro kambanigii wixii la xiriiray. Intaaba mid mid baan u imaan doonaa, mid walbana waxa la xiriiray halkaan ku baran doonaa. Kambanigii wixii la xiriiray waa ku ah. Okay, employee haddii aan leenahay, new employee waa dooran karnaa, halkaasaan ka sameynaynaa. Editing employee haddii employee kale aan sameynayno wey. Yes haddaan doorano, employee baan kusoo daraynaa, halkaas waa soo qoraynaa, waana soo diiwaangelinaynaa. Ila soco step step haddaan u sameynayna cashirkaana u marna aan rabno, saa ayaan usii maraynaa. Next, next, next. Waka halkaasaan gelin doonaa employeegii. Marka iyadoo ardaydan cashiro kala duwan ay soo arkeen, haddama u baahnin informationka employee. Cashir kale aan ku qaadan doonaa oo aan ugu talagalay ardayda.
Payroll setup, haddii payroll aan kusii xiriirin doono, haddii kale halkaasaan ka soconaynaa. Okay, reportska hadhow halkaas waafaqsanaan doonaa employee haddii aan employee sameyno wey. Haddaan laakiin employee la sameyn, wax employee aan waafaqsanaan doonaa ma jiro. Okay, customer saleski waa kan horaan usoo sheegay. Kan ID numberkaa gashan doontaa, halkaasaad tixraac ku samayn doontaa. Customer management, customer juice, customerka nooc uu yahay doonan doontaa, ma service ba mise waa customerkan waa magaaladiisii, wixiisa dhan baa doonan doontaa, halkaa kasoo gelgelin doontaa. Okay, marka ugu horeysa customer name halkaas ha ahaado. Sidaa u daa. Customer and sales, waxay iibsanayaan customerada, haddii taxation canshuur ay la xiriirto iyo haddaysan la xiriirin. Receive money, haddii lacag qabasho ay tahay. Finance charging, lacagihii sarifkii kala bedelkii. Banking reports, reportskii credit and returns and rents, creditkii iyo deemihii. Customer statements, kulli halkaasay ku wada dhan yihiin. Marka customerkii maxaa la xiriira? Edit customer, customer letter. Okay, customerka waraaqaha iyo simpleka aan u qorin saasoo kale kusoo bixi doontaa. Send customer letter, edit customer letter, halkaasaa ka samayn doontaa oo waraaq baa usii diri kartaa. Word adoo waafajin doona. Word wuxuu la xiriiraa programkan aan ku shaqeynayno, Microsoft Word uu kusii xiriirsan yahay, waana ku baran doonaa iyadoo casharo fara badan ay noo soo socdaan. Customerka halkaasaa waraaq uga qori doontaa, waana fahmi doonaa cashiradaano taxano ah. Step by step baan u baran doonaa. Email baa sii raacin kartaa haddaa email u dirayso oo email uu kugu xiriirsan yahay. Okay, cashiradan oo step step ah baan baran doonaa, waana tilaabo tilaabo waxaan u qaadan doono. Edit letter, haddaa warqadda edit garaynayso waa ka. Haddii new aa rabtid inaad samaysid oo warqad cusub aa u send garaysid, waa u qoraysaa. Okay, emailkaagi unbaa dooranaysaa, halkaa kasoo dooranaysaa oo emailkaaga halkaa haddaa gashato waa u diri kartaa. Oo hadda emailkeeni halkaan aan gelino oo Hotmailka ahaa, halkaa la soco. Marka tilaabo tilaabo aan u baran doonaa. Maanta waa dulmar baan ku sameynaynaa, laakiin iyadoo cashiro fara badan aan qaadan doonaan waa ku arki doonaa. Emailkaagi waa kaa oo ka marka attach baa ugu diri kartaa emailkaagii. Waa ka emailkaagi saa ugu darsanaysaa. Emailkii toos buu ugu tegayaa, kaa rabtid buu u tegayaa. Emailkaaga halkaa markaa gelisid, emailkoodaa gelinaysaa, waa ku select garaynaysaa, waa u diraysaa marka. Okay, tanna waa fahnay. Reportski marka reportski wuxuu waafaqsanaan doonaa sida tan: cash receipt journal hadday tahay, contact list baa samayn doontaa, customer luggage iyo customer list, customer management details haddii aad rabtid inaad aragtid, customer and file list, customer sales history, transaction history, invoice and registry, item sold customers, package list reports, proposal and registry, proposal report, proposal list, haye, quote and registration, sales backdoor reports. Okay, iyadoo step step halkaa ay nagu wada dhan yihiin kulli journal halkaasaan ku wada arkaynaa. Wax allaala wixii halkaa aan kasii sameynana wuxuu waafaqsanaan doonaa cashirkeenaas waafaqsan. Cashirkeenaan marka waxaan ka bilaabi doonaa iyadoo step step aan u arki doono sidaan purchase order u dalbi doono, oo waxaan ka bilaabi doonaa vendorskii inaan soo gudagalno oo aan sameyno order, inaan dalab sameyno, qorno marka ugu horeyso, kambanigana lacag aan gelino, aan ku bilowno. Sidaas ayuu kusii bilaaban doonaa iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay. Sidaa darteed marka cashiradii taxanaha ahaa waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Halkaasaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaad oo dheeriya, iyadoo cashiradii sida loosoo setup gariyay hore aan u qaadanay, kana dulmaris aan ku sameynaynay kambanigeenii. Sidaa darteed waa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro fara badan hore loo soo qaatay. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatu.